Raxmaani raxiim. Inta waxaan rabaa inaan wax yar ka iraada maanta. Hadalkan kuma dheeraanayo, in yaroo koobanaan rabaa inaan sheego. Waxaa waye inaan ka hadla aan rabo, topic aan raba inaan ka hadlo waxay tahay morality, qofka moraalka oo laga jibiyo ama loo dhiso. Haddaan maadaama aan Soomaali nahay, dad Soomaali nahay, waxaa arkaysaa islaan ama oday ilma dhaleen caynaayo, war doqonka, war waxaan, war reebaadi, macnaha waxay rabaan ku dhahay caay. Ma rabo in afkayga hadda macnaha waxaas mari, laakiin cunugii maxay u noqonaysaa? Wixii ayaga waxay u arkaan wax caadi ah ama markaa canaana, laakiin cunugii waxay u noqonaysaa boog. Cunugii wuxuu aaminaya wuxuu waalidka wuxuu ku caynayo waxaanaaba tahay. Cunugii sidii ku koraya, cunugii hadhow waxaa waaye maba aaminsanaba dee wixii dhalaaba caayibay, macnaha maba aaminsanaba wixii lagu sheegayo, macnaha moralkiyaa ka dhimanaya, ma fahanta? Marka ilmaha moralkiyaa laga dilin. Ilmaha waxaa waaye inaad dhahdo waa good boy, waa fiican tahay waxaa samaynaysid. Qofkan bini'aadamka Soomaalida waxaa ku badan, waa arkay dad badan waxaa jira talent ah oo fiican, wax qabanayo, xag iskuul, xag waxbarasho, wax walba ha noqoto, nooc walba ha noqoto. Waxaa arkaysaa qofki waa baqaya, wuxuu ku leeyahay waa liicaynaya ama wixii waa lagu caynaya. Wixii uu yaqaana wuu samayn karaa. Waa arkaysaa inuu qofkii uu wixii uu yaqaano aqoon u leeyahay ama uu karti u leeyahay ama uu awoodo inuu sameeyo, laakiin wuxuu ku leeyahay waa baqaya. Maxaa baqdintaas keenay? Confidence guriga, confidence laga soo baabiyey. Cunuga markuu yaraa la cayn jiray ama macnaha confidence uu macnaha publicly meel intuu soo istaago uu qof wax uu gudbiyo ama uu sheego, taasaaba ka maqan, ma fahat? Marka walaalayaal, ilmihiina markay yar yihiin, gabar iyo wiilba, ehelka, saaxiibada, qaraabada, qofka haddaa wax ku aragtid ama wax uu yidhaahdo, ma fahmino, waxaa waaye ku encourage garee qofkii. Waxaa tira waa fiican tahay, good, make him better. Qofkii waxaa siisaa uplifting, macnaha qofkii waxaa dhahda encouragement, waxaa ku waa fiican tahay, waxaa samaynaysa waa fiican tahay. Qofkii macnaha moralka u dhismaya, wixii uu jeclaanaya inuu sameeyo inuu isku dayaya, wuuna samayn karaa. Wax walbo bini'aadanka isku daya, wax qof bini'aadana wuxuuna samayn kara ma laha. Waa effort iyo waqti inuu qofku wixii geliyo, ma fahan? Marka Soomaaliya, walaalayaalow, ilmihiina moral ku dhisa, you can do it. Waxaan ma fahmino. Teeda kale, qof markuu wax ku jiro ama howl wado, ma fahmino, yaan la bahdilin. Macnaha bahdilka wax xun waaye. Gabar, wiil, haddii qofka uu karaankiisa uu yahay uu meesha dhigay oo macnaha wixii arkaysa inuu samayn karin, xataa at least moralka ka dila, waa fiican tahay, insha Allah next time aan sameynay, insha Allah. Intaas idiin sheegaa, moralka aan iska dilin. Moralka waa wax qofka qalbadiisa la ilaaliyo, qalbadeena aan wada ilaalina. Soomaaliya, walaaliya, waa mahadsantihiin. I love you all. Jazaakum Allah khayr wa jazaa, insha Allah. Asalaamu calaykum.